Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maaranta.
Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la'aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacdow ku ridaa.
Cumar Rooble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabkii uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno.
20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina.
Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana, sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arkin, inaan arka ma moodo.
Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xab iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno.
19-kii Febraayona la xabaday, waa ogtihiin. Annagoo surwaalada jeexjeexayiina halkaa shir jiraay ku qaban, soo lama socotiin. Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa isoo wacay, waa xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaco mudaaharaadka berihiisu istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa Mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha layga qaado.
Dad la soo diray ee la soo abaabulay ee afkaar shisheeye iyo cadow Soomaaliyeed lagala soo qaatay mashaariic ayay ahaayeen.
Nimankaa marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharafdarray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel.
Waxaa la rabaa dowladda sideedaba suulgeel sarri kuma dhasho. Naxariis iyo haddii amniga la yidhaaho in laga gorgortamo maaha. Waxaan rabaa odo lagu soo rida beena ee la yidhi katarabiilaa qaaday, annaan meel ka dhaawacnayn, lamayeeriya alwaax oo musmaar ka taagan tahay nin lagu qaaday ee aan dhaawacnayn ee samatabaxinti la sisidaan arkay. Duqa manow dhaawacan yahay, isbitaalow geli lahaay ee samatabaxinti aadi ma lahayn. Saakana hal geelaho waa laygu xawaala leehow soo gatay.
Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen sida walaalkii.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.